Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo bartiisa Facebooka saaka ku daabacay qormo dheer oo uu kaga hadlayo weerar uu sheegay in dowladdu ay ku qaaday hantida wasiir hore Cabdulaahi Maxamed Nuur, islamarkaana uu fariin ugu diraya ganacsatada, ayaa ciwaan uga dhigay: "Ganacsada maanta waa Cabdulaahi, laakiin berri waa adiga." Kiiska Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha Hotel Elite, islamarkaana muddo dheer ka mid ahaa xulfada dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud, waa digniin culus oo ku socota ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Ganacsato badan ayaa aaminsan in ku dhowaanshaha taliska Xasan Sheekh ama ka aamusnaanta gaboodfalka iyo xadgudubyada uu geysanaya ay siinayso difaac iyo badbaado. Qaar badan waxay rumaysan yihiin in saaxiibtinimada siyaasadeed, taageerada dhaqaale ama xiriirka gaarka ah ee ay la leeyihiin taliska ay ka ilaalinayso in awoodda dowladda iyaga loo adeegsado. Dhacdada Hotel Elite waxay muujinaysaa sida ay aragtidaasi u jilicsan tahay. Taliska Xasan Sheekh wuxuu sheegay in howlgalka lagu qaaday hoteelka uu qayb ka yahay hubka dhigis. Cabdulaahi dhinaciisa wuxuu si cad u beeniyey eedahaas, isaga oo ku dooday in arrintaasi ay tahay tallaabo siyaasadaysan oo loogu talagalay in lagu sumcad dilo laguna sharciyeeyo dhaca hantidiisa. Si kasta oo loo arka dhacdadaas, waxaa kiiska ku jira cashar ka weyn laftiisa. Taliska Xasan Sheekh wuxuu isku dayayaa in uu keligiis xoogaysto oo awoodda gacanta ku dhigo, isagoo adeegsanaya magaca dowladda, islamarkaana ka takhalluso awooddii beelaha, gobollada, mucaaradka iyo xitaa beesha caalamka. Intii lagu jiray burburkii dowladeed, ganacsatadu waxay ku tiirsanaayeen awooddooda, tanbeelahooda iyo xiriirada bulshada si ay u ilaashadaan hantidooda iyo danahooda. Maanta xaaladdu way isbeddelaysaa. Dowlad xooggan waa arrin wanaagsan haddii ay ku shaqaynayso sharci, isla xisaabtan, garsoor madax bannaan iyo hay'ado awoodda xadida islamarkaana dheelitira. Laakiin marka talisku shaqaynayo rabitaanka iyo danta hal shaqsi uu xoogaysto, iyadoo aanay jirin maxkamado madax bannaan, baarlamaan awood leh, dastuur la dhowro iyo nidaam isla xisaabtan oo dhab ah, awooddu waxay isku beddeshaa mid ugaarsata shacabka halkii ay ka ilaalin lahayd. Marka xaaladdu sidaas ay noqoto, hantidu waxay noqotaa bartilmaameed. Ganacsato walba waxaa lagu eedayn karaa wax kasta, waa la cabsi gelin karaa, waa la sumcad dili karaa, hantidiisa waa lala wareegi karaa, iyadoo aan loo marin hannaan sharci oo hufan. Haddii ilaalinta qofku ku xirnaato xiriirka uu la leeyahay taliska talada haya, markaas cidina dhab ahaantii ma badbaadsana. Waxaa lagu siiyey raaligelin siyaasadeed ama lagaa dhaafay xiriir shakhsiyadeed awgii. Waa lagaa qaadi karaa marka ay danuhu isbeddelaan. Taariikhdu waxay ina bartay in talisyada awoodda urursada aysan ku ekaan mucaaradka oo keliya, waxay gaaraan saaxiibadood, maalgeliyayaashooda, saraakiishooda iyo dadkii gacan ka geystay jiritaankooda. Dad badan oo maanta ka tirsan nidaamka waxay u haystaan inay ka badbaadi doonaan miciyaha bahalka ay barbaarinayaan. Hase yeeshee, taariikhdu waxay ina bartay in kuwii gacan ka geystay ururinta awoodda ay noqdaan dhibanayaasha xiga marka la dhammaysto danihii laga lahaa, lagana maarmo baahidii loo qabay, kadibna loo arko culays ama khatar siyaasadeed. Digniintani kuma koobna ganacsatada oo keliya, waxay sidoo kale qusaysaa xulafada siyaasadeed, madaxda laamaha amniga iyo dhammaan kuwa maanta u malaynaya inay badbaadsan yihiin sababtoo ah waxay u adeegayaan taliska Xasan Sheekh. Marka awooddu ku ururta hal qof, islamarkaana xisaabtanku meesha ka baxo, qofka maanta gudaha jooga waa kan berri la bartilmaameedsado. Xalka Soomaaliya kuma jiro dowlad daciif ah. Dalku wuxuu u baahan yahay dowlad xooggan oo sugta amniga, dibna u soo celisa sharciga iyo kala dambaynta. Hase yeeshee, dowlad xooggan waa mid awooddeeda uu dastuurku xadido, sharciguna ka sarreeyo madaxda, garsoorkuna madax bannaan yahay, hay'aduhuna isdheelitiraan oo isla xisaabtamaan. Waa dowlad la dagaalanta eexda, musuqmaasuqa iyo qaraabakiilka. Waa dowlad ay fursaduhu u siman yihiin muwaadiniinta, karti iyo mutaysina lagu kala baxo, halka tartanka siyaasadeedna uu yahay mid furan, cadaalad ah oo loo wada siman yahay. Ganacsatada Muqdisho waa inay fahmaan in badbaadadoodu aysan ku jirin xiriir shakhsiyadeed oo ay la leeyihiin taliska talada haya.
Badbaadadoodu waxay ku jirtaa dhismaha nidaam ay xaquuqda hantidu sharci dhowrsan tahay, sharcigu sarreeyo, garsoorkuna madax bannaan yihiin, islamarkaana aan qofna xorriyaddiisa, sumcaddiisa ama hantidiisa lagu xadgudbi karin. Su-aasha hortaalla ganacsatada Muqdisho waa mid fudud: ma waxay sugayaan ilaa awoodda taliska Xasan Sheekh ay gaarto heer qof walba si goonni ah loo bartilmaameedsan karo? Ma waxay taageeri doonaan kuwa hortaagan gaboodfalkiisa iyo xadgudubkiisa si loo dhiso hay'ado awood leh oo si siman u ilaaliya xuquuqda muwaadiniinta oo dhan? Waxaa maanta ku dhacay hal ganacsade oo awood leh waxay berri noqon karaan hannaan lagu dabaqo ganacsato kale oo badan. Hadalkiisa intaas ayuu ku soo koobay. Xildhi ururinta awoodda ay noqdaan dhibanayaasha xiga marka la dhammaysto danihii laga lahaa, lagana maarmo baahidii loo qabay, kadibna loo arko culays ama khatar siyaasadeed. Digniintani kuma koobna ganacsatada oo keliya, waxay sidoo kale qusaysaa xulufada siyaasadeed, madaxda laamaha amniga iyo dhammaan kuwa maanta u malaynaya inay badbaadsan yihiin sababtoo ah waxay u adeegayaan taliska Xasan Sheekh. Marka awooddu ku ururta hal qof, islamarkaana xisaabtanku meesha ka baxo, qofka maanta gudaha jooga waa kan berri la bartilmaameedsado. Xalka Soomaaliya kuma jiro dowlad daciif ah. Dalku wuxuu u baahan yahay dowlad xooggan oo sugta amniga, dibna u soo celisa sharciga iyo kala dambaynta. Hase yeeshee, dowlad xooggan waa mid awooddeeda uu dastuurku xadido, sharciguna ka sarreeyo madaxda, garsoorkuna madax bannaan yahay, hay'aduhuna isdheelitiraan oo isla xisaabtamaan. Waa dowlad la dagaalanta eexda, musuqmaasuqa iyo qaraabakiilka. Waa dowlad ay fursaduhu u siman yihiin muwaadiniinta, karti iyo mutaysina lagu kala baxo, halka tartanka siyaasadeedna uu yahay mid furan, cadaalad ah oo loo wada siman yahay. Ganacsada Muqdisho waa inay fahmaan in badbaadadoodu aysan ku jirin xiriir shakhsiyadeed oo ay la leeyihiin taliska talada haya. Badbaadadoodu waxay ku jirtaa dhismaha nidaam ay xaquuqda hantidu sharci dhowrsan tahay, sharcigu sarreeyo, garsoorkuna madax bannaan yihiin, islamarkaana aan qofna xorriyaddiisa, sumcaddiisa ama hantidiisa lagu xadgudbi karin. Su-aasha hortaalla ganacsada Muqdisho waa mid fudud: ma waxay sugayaan ilaa awoodda taliska Xasan Sheekh ay gaarto heer qof walba si goonni ah loo bartilmaameedsan karo? Ma waxay taageeri doonaan kuwa hortaagan gaboodfalkiisa iyo xadgudubkiisa si loo dhiso hay'ado awood leh oo si siman u ilaaliya xuquuqda muwaadiniinta oo dhan? Waxaa maanta ku dhacay hal ganacsade oo awood leh waxay berri noqon karaan hannaan lagu dabaqo ganacsato kale oo badan. Hadalkiisa intaas ayuu ku soo koobay